Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaadho, waxaan si xurmad le kaaga codsanayaa inaad bulshadeenna kale la sii wadaagto. Waxaynu kaga hadlaynaa tuberculosis meningitis, waa TB-da ku dhacda maskaxda. Shan qof oo marka laga yimaado idamka Ilaahay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inay ka badbaadaan oo xanuunkani aanu ku dhicin ayaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu isku dul taagno. TB-da ku dhacda maskaxda waxaa loo sababeeyaa inay sababto bakteriya la yidhaahdo Mycobacterium tuberculosis. TB-dan ku dhacda maskaxda ayaa waxaa ka badbaadaa 42% qof baa ka badbaada dadka ay asiibto ama ku dhacdo. Waana xanuun aada u halis badan oo daaweyntiisa haddii aan well controlling iyo well treatment aan la siinin dadku inta badan ay u leedaan ama ay u dhintaan. Haddaba waxaa jira "prevention is a better than cure" bay dhakhaatiirtu yidhaahdaan. Daaweynta ayaa waxay ka fiican tahay ka hortagga. Shan qof ayaa inta badan qoraan in ay ka badbaadi karaan xanuunkan haddii ay shantan arrimood ay sameeyaan. Ta koowaad waa green vegetable consumptions, dadka isticmaala qudaarta cagaaran. Dadka isticmaala qudaarta cagaaran waxay dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan in dhiiggoodu uu fiicnaado, isla markaana ay helaan multivitamin aad u fiican difaaca jidhkooda, taasina ay keento inay ka badbaadaan xanuunkan. Groupka labaad ama kooxda labaad ee iyaguna ka badbaadaa waa very strong immunity people, waa dadka difaacoogu uu aadka u xooga badan yahay. Dadka difaacoogu aadka u xooga badan yahay waxyaaba badan baa keeni kara: cuntadooda oo wanaagsan, caafimaadkooda oo fiican, iyo sidoo kale inay markaa dadkaasi ay yihiin dad iyagu isdhaqaaleeya oo isxanaaneeya. Dadka saddexaad ee iyaguna ka badbaadaa waxa weeyaan dadka well dietka ee cuntadoodu waa isku dheeli tirantay. Dadka cuntadoodu ay isku dheeli tirantay ee cunto isku dheeli tiran qaata ayaa iyaguna waxay tilmaamayaan inay ka badbaadaan xanuunkan la yidhaahdo tuberculosis meningitis. Tuberculosis TB meningitiskaas ayay ka badbaadaan dadka iyaguna kooxdaas qaadata well diet foodka ama balance foodka isku dheeli tiran isticmaasha. Qolada afraad waa dadka iyaguna sidoo kale isticmaalaan B complex vitamins, faytamiinada la yidhaaha vitamin B-ga oo isku cufan ama typeyada uu ka kooban yahay vitamin B-gu. Dadka qaata, ama ha qaataan sourceska organicga ah ee naturalka ha ka qaataan ee cuntooyinka aynu isticmaalno, ama ha ka qaataan kuwa supplementiga ah ee dhakhaatiirtu ay bixiyaan, daawooyinka la sameeyaba ha noqdaan. Qaybta shanaad ee iyaguna ka badbaada xanuunkan, maadaama xanuun aada u halisa uu yahay, dadka haddii ay ku dhacaanna inta badan dadka ka survive garooba ama ka badbaada ay aada u yar yihiin, waxa iyaguna dadkaas lagu tilmaamaa inay yihiin dadka ka agfog dadka qaba xanuunkan, iyo sidoo kale environment iyo clean environmentiga dadka ku nool, yacnii bakteriyadani goobta ay joogto. Dadka qaba xanuunkan dadka ka agfog ama dadka iska ilaaliya, ama haddii dadka qaba xanuunkan ay u tegayaan isticmaala inay markaa ay qaataan waxyaabo ka ilaalin kara, ama deegaankoodu inta badan uu yahay deegaan nadiifa. Dadkaasina waa dadka aanay inta badan aanay ku badnayn xanuunkani. Dad badan ma haya oo cusbitaallada uma yaalaan. TB-ga inta badan feedhaha ku dhacda ayaa badan se, laakiin TB-da qudheeda waxay leedahay qaab mode transmission ay ku faafto, kaasoo ka qayb qaadanaya inay dadku ay isku gudbin karaan oo qulqulka dhiigga ay raacdo, si toosa maskaxda ay u tegi karto. Markaa dadka qaba qofka dadka ka agfog ama deegaankooda uu cleanka yahay, dadkaana inta badan xanuunkan isma wajahaan ama kuma dhacdo. Shantaa qof xanuunkan way ka badbaadaan halista badan. Intaasaan ku soo ururinayaa ee bulshadeenna kalena sii wadaag muuqaalku hadduu ku soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.